Ayaan waxaan maqalnay musqul halkaas ee dhiig baa ka baxaya. Haddaan soo orodnay, dhiiggii biyihii oo asi ku jiifi.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kadib markii nin watay toorey uu isku dhex dilay mid ka mid ah masaajidada ku yaala agagaarka isgoyska Korontada. Dhacdadan oo ka dhacday masjid lagu magacaabo Macalin Nuur ayaa argagax ku noqotay jameecada masaajidka iyo dadka deegaanka, taas oo dhacday xilli la geli rabay salaada duhur. Ninkan oo la sheegay in uu ka xanuunsanayay dhimirka ayaa isku soo xiray mid ka mid ah musqulaha masaajidka, kadibna waxa uu isgeliyey mindi uu watay, waxaana sidaasi ku soo gaaray dhaawac halis ah, sida uu sheegay qof goobjooge ah oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska oo gacanta ku dhigay ninkaasi, kadib geeyeyna mid ka mid ah xarumaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Xilli aadaanka salaada duhur uu soo dhow yahay ayaan waxaan aragnay dhiig fara badan oo ka soo baxaya musqusha masjidka. Mucjiso weyn ayay nala noqotay in nin keligiis musquul ku jira intuu isku soo xiro kadibna toorey uu isgeliyo. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah odayaasha ku tukanayay masaajidka. Waxaa kale oo uu sii raaciyey, mindida isaga ayaa watay, booliiska oo meesha yimid ayaana qaaday, kadibna isaga xaalad halis ah ayuu ku jiray, waxaana la geeyey cusbitaal. Dhacdooyinka argagaxa leh ayaa ku soo badanaya magaalada Muqdisho, waxayna ahayd dhowaan markii nin watay mindi uu xaaskiisa ku gowracay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Asaa wati gacantoo ku haystay. Booliiska oo ugu soo horeeyaa ka qaaday. Waa la su'aalay, maxaa isu yeeshaa layidhi, yaa ku yaalaa layidhi. Wuxuu nagu jawaabay, anaa is yeele. War yaa ku yeelaa layidhi, sheeg. Anaa is yeele uu yidhi. Markii la qaadoo la geyna cusbitaalka, waa la weydiiyey, ciddi saan ku yeeshaa layidhi, sheeg. Anaa is yeele uu taagan yahay ilaa iyo hadda. Ayaan waxaan maqalnay musqul halkaas ee dhiig baa ka baxaya. Haddaan soo orodnay, dhiiggii biyihii oo asi ku jiifi iyo biyo asi furtay iyo dhiiggiiyo soo baxay aragna oo hortaada yaallo akan oo qulqulaya. Sidaasaan ku ogaanay. Marka mucjizo weynayna la noqota annaga, nin oo keligiisa oo musqul isu soo xiraya, toore oo isgelinaya. He, mucjisay nagu noqotay meeshan oo waxay tahay Baytullah allamina hotel ama baarar haddii aan leed waxbay aan leed, laakiin Baytullah nin saa isu yeelay. Hadda nin fiyooba miyaa, hadda nin oo waxa isticmaalaya miyaa, waa garan la'nahay baa anaga. Asaa wati gacantoo ku haystay, booliiska oo ugu soo horeeyaa ka qaaday, isbitaala la geeyey.
Ma la weydiiyey sababta uu sidaan isku yeelay?
Waa la su'aalay, maxaa isu yeeshaa layidhi, yaa ku yaalaa layidhi. Wuxuu nagu jawaabay, anaa is yeele. War yaa ku yeelaa layidhi, sheeg. Anaa is yeele uu yidhi. Markii la qaadoo la geyna cusbitaalka, waa la weydiiyey, ciddi saan ku yeeshaa layidhi, sheeg. Anaa is yeele uu taagan yahay ilaa iyo hadda.
Waa mahadsantihiin daawadayaal, mar walba kala soco Rasmi Radio dhacdooyinka ugu dambeeya ee wararka gudaha iyo dibaddaba. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir bartayada Rasmi Radio oo channelka subscribe noo saar, warbixinahana noo like garee oo noo share garee si uu dad badan u gaaro. Mahadsanidin.